أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 10aad ee isla suuradda. Suuratulmaa'ida waa suura madaniya, Madiine ayay ku soo degtay, weliba suwarkii degitaan ahaan ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd. Sidaa darteeda mufasiriinta badigooda waxay sheegayaan suuratulmaa'ida mansuukh inuusan ku jirin, aayad la nasakhay inayan ku jirin, oo aayadaheedoo dhan muxkam ay yihiin. Qolyana laba aayadood ayay sheegaan in la nasakhay, waana laga xoog badan yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaayow, awfuu oofiya bilcuquudi ballamada oofiya. Uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka bahiimatul ancaami xoolaha mayeeraankooda ayaa lidiin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutlaa la aqriyaya calaykum dushiinna hayra muxilli saydi ugaar kuba xallilanaya xaal aydan ahayn ayaana lidiin xalaaleeyey. Walxaal antum idinkoo xurumun xarmaday. Ina Allaha alle yaxkumu wuu xukmini maa wixii yuriidu uu doonuu xukminayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa tuxilluu ha xalaashaninoo ha bannaysanina shacaa'ir Allah, intihaaka shacaa'irillaahi shacaa'irta Allah inaad ku xadgudubtaan. Wala shahra bishiina ha bannaysanina alxaraama ee xurmada lahayd. Walalhadya hadyiga caadigana inaad ku xadgudubtaan ha bannaysanina. Walalqalaa'ida hadyiga calaamaysan inaad ku xadgudubtaanna ha bannaysanina. Walaa aamina albeyt guriga kuwii u qasdayey alxaraama ee xurmada lahaana ha bannaysanina. Yabtaguuna xaal ay dalbayaan fadlan ixsaan xaal ay dalbayaan min rabbihim rabbigooda xaggii ay ka dalbayaan iyo wa ridwaanan raadi ahaansho. Waidaa xalaltum marka aad xalaalowdaan fasdaaduu ugaarsada. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qola ee caradooda iyo naceebkooda an sadduukum liajli an sadduukum inay idinka celiyeen darteeda aad u nacaysaan canilmasjidi alxaraami masjidkii xurmada lahaa an tactaduu inaad xadgudubtaan yayan idinku xambaarin. Wa tacaawanuu iskaalmaysta cala albiri wanaag samaynta iyo wataqwaa xumaan iska ilaalinta isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu ha isu kaalmaysanina cala alithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub ha isu kaalmaysanina. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Suuradda ee Ilaah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta dhawaaq uu u dhawaaqayo, biwasfi liimaanna uu ugu dhawaaqayo, isla markaana wuxuu ugu dhawaaqayaa ay tahay muqtada aliimaan, iimaanka waxa uu keenayo. Oo iimaanka wuxuu keenayaa dee Ilaah awaamirtiisa in la qaato, nawaahidiisana laga tago. Arrinkaasi waxaa koobaya awfu bilcuquudi, ballamada oofiya. Ballanka laba qeyb ayuu u qeybsamaa: ballan adiga iyo Ilaah idiin dhexeeyo iyo ballan adiga iyo makhluuqa idiin dhexeeyo. Ballanka adiga iyo Ilaah idiin dhexeeya waa takaaliifta shareecada oo waxyaabihii lagugu kallifay inaad samayso iyo waxyaabihii lagugu kallifay inaad ka tagto. Ballanka adiga iyo bini aadamka idiin dhexeeyana mucaamalada idiin dhexmari weeye, inaad meel ku ballantaan, inay mucaamalo kale idiin dhexmarto, beec iyo ijaare iyo ganacsi uu idiin dhexmaro, zawaaj iyo guur inuu idiin dhexmaro, janaaye iyo dhibaato inay timaaddo oo arrinkaasi uu idiin dhexmaro. Dhammaan waa ballamo adinka idinka iyo bini aadamka idinka dhexeeyo, ballamadaasina oofiya. Markaa sidaa la yidhaahdo shareecadii oo dhan ayaa soo geli, awaamirteeda iyo nawaahideedii oo dhan, furuucu shariica dhammaan ayaa soo wadagelaya. Waayahay, ballamadaa marka aad oofinaysaan, ballamadaa aad oofinaysaan waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraamta inaad ka tagtaan, waxyaabaha lidiin banneeyena aad samaysaan. Waxyaabaha lidiin banneeyey waxaa ka mid ah xoolaha ee muxuu ahaa mayeeraanka ah, yacni xoolaha aan xayawaanaadka la dhaqdo.
Iyo kuwa aan la dhaqaninee duurka ku jiro, labaduba xalaal bay idin yihiin inaad cuntaan, inaad qalataan, inaad maashaan, inaad ku intifaacdaan, xalaal bay idin yihiin. Xoolahaas kuwa aad dhaqanaysaan iyo kuwa duurka ku jira labadaba marka laydiin xalaalaynayo qeyb laga soo reebaa jira oo sharciga uu idinka nahyiyey, idiinna diiday. Qeybtaas laydinka reebay laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Qeyb waa qeyb wasfi iyo tilmaan gaar ahaaneed oo ku tacalluqday laydinkaga reebay, oo aayadda soo socota ayuu Rabbi ku tirin doonaayo xurimat calaykum almaytatu waddamu. Qeybna wasfi idinka idinku qunsan ayaa xaaraamnimada keenay oo laydinkaga xarimay. Qaybtaa wasfiga idinka idinku qunsan laydinkaga xarimay waa haddii aad xaj iyo cumro xarmataan ama xaramka aad joogtaan, waxaa laydinka xarimay wixii ugaar ah. Xayawaanka la dhaqdo xalaal bay idin yihiin mar walba, laakiin wixii ugaarsi ku saabsan oo xayawaankaa duurka ku nool idinkoo xaj xarmaday ama cumro xarmaday inaad ugaarsataan xaaraan bay idinka tahay. Yaadba xaj iyo cumro xarmanine, idinkoo xaramka Maka ama xaramka Madiine joogaana xaaraan bay idinka tahay inaad ugaarsataan, hayra muxilli saydi wa antum xurum. Waa yahay. Markaasuu Rabbi haddana wuxuu nahyinayaa oo awfuu bilcuquudi soo gelaya tacaddi in la sameeyo la xadgudbo. Waxyaabaha lagu xadgudbayaana ay ka mid tahay shacaa'irta Rabbi. Shacaa'irta waxaa soo gelayaa wax alla wuxuu Rabbi xarimay oo dhan shacaa'irta alle weeyaanoo in lagu xadgudboo la sameeyaa waa xaaraam. Waxaa soo gelayaa wax alla wuxuu Rabbi amrayoo waajibaada in laga tago, iyadana tacaddi weeye iyo xadgudub shacaa'irtii Rabbi lagu xadgudbayoo iyaduna ma bannaana. Shacaa'irtaas ee Rabbi uu xarimay in lagu xadgudbo qayb ka miduu fasiray Rabbi, qaybtaasoo weliba inta badan xaramka ku saabsan oo hadyiga iyo dadka xajka u socda iyo waxyaabahaasi ee in lagu xadgudbo ayuu si gaar ahaaneed usii fasiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina awfuu oofiya bilcuquudi ballamada oofiya. Uxillat waa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laidiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, mayeeraanka xoolahooda ayaa laidiin xalaaleeyey. Ilaa maakii mooye bahiima waa waxaan hadli karin, alacnaamna waa xayawaanaadka. Ilaa maa shay mooye yutlaa la aqrinaya calaykum dushiina la aqrin doono, inamaa xurimat calaykum almaytatuda soo socota wey. Hayra muxilli saydi ugaar kuba xaliilanaya xaal aydan ahayn ayaana laidiin xalaaleeyey. Walxaal antum idinkoo xurumun xurum ah. Xurumka laba macnuu wataayoo xaj iyo cumraad xarmateen ama xaramkaad joogtaan, labadaasiba xurum baa la yidhaahdaayo, labadaba inaad ugaar ay xaliilataan waa laydinka xarimay. Ina allaha alle yaxkumu wuxuu xukmini maa wixii yuriidu uu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa tuxilluu ha bannaysanina shacaa'ir allaahi diinta alle shacaa'irteeda inaad ku xadgudubtaan ha bannaysanina. Diinta alla shacaa'irteeda waxaa ka mid ah shahrulxaraam, waxaa ka mid ah hadyiga xaramka loo wado, waxaa ka mid ah xaramka dadka u socdo. Qaybtaasuu si gaar ahaaneed u fasiray oo cadfulkhaas cala alcaam wey. Wala shahra bishiina ha bannaysanina inaad ku xadgudubtaan alxaraama ee xurmada lahayd, afartii bilood oo xurmada lahaa. Walalhadya hadyiga caadiga ahee calaamad aan loo samaynin isla markaana xaramka loo wada inaad ku xadgudubtaan ha bannaysanina. Walalqalaa'ida hadyiga la calaameeyey inaad ku xadgudubtaanna ha bannaysanina. Qalaa'id jamcu qilaadatin, qilaadadana waxaa la yidhaahdaa waxa luqunta loogu xiro neefka, isla markaana la isku tusinayo hadyi inuu yahay xaramkana loo wado. Walaa aamiina kuwa u qasdaya albeyta guriga alxaraama xurmada leh iyaguna inaad ku xadgudubtaan ha bannaysanina, oo dadkaa xaramka u socdo inaad dhibaataysaan ama aad dhacdaan ama canshuurba lagu soo rogo arrinkaa ha bannaysanina. Yabtaquuna xaal ay dalbayaan dadkaasi fadlan fadli bay dalbayaan min allaahi min rabbihim rabbigooday ka dalbayaan, wa ridwaanan raadi ahaansha inay ka dalbayaan. Yacnii qoladaasi marka aan lagu xadgudbaynin waa marka ay u jeedaan fadli Rabbi iyo Ilaah raallinimadiisa marka ay doonayaan wey. Si kale hadday doonayaan ka warran, xadgudub bay doonayaan, xaramkay ilxaad la doonayaan, marka waa la qabanayaa. Waidaa xalaltum marka aad xalaalowdaan fastaaduu ugaarsada.
Xajkii iyo cumradii baad dhammayseen, xaramkiina waad ka baxdeen, ugaadha waa idin badnaantahay, markaa ugaadhsada. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qola naceeb aad u qabtaan. Maxaad u nacaysaan? An sadduukum, liajli an sadduukum, inay idinka leexiyeen darteedoo idinka idiin diideen, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay idiin diideen darteeda aad u nacdeen, yaya idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan, oo sidiisaba xadgudubka mar walba xaaraam wey. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin in saduukumna waa qiro oo inta shardiya laga dhigo, in saduukum, haddii ay idinka leexiyeen, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa, an tactaduu, inaad xadgudubtaan yayaan idinku xambaarin. Wa tacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, wanaag samaynta. Biriga waxaa la yidhaahdaa ficlulkhayr oo dhan, taqwadana waxaa la yidhaahdaa tarku ficli shar, sharka ficligiisa oo dhan oo laga tago. Wa tacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, wanaag samaynta, iyo wataqwa, ee is-ilaalinta xumaanta la iska ilaaliya isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembi inaad samaysaan, iyo walcudwaani, xadgudub inaad samaysaan oo khalaa'iqda aad ku xadgudubtaan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina allaha alla shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Xurimat, waa la xarimay, calaykum, dushiinna, almaytatu, baktigii ayaa laydinka xarimay, iyo waddamu, dhiiggii, iyo walaxmulkhinsiiri, doofaar hilibkii. Wamaakiina waa laydinka xarimay uhilla la soodeeyey ligayri illaahi, ilaah cid aan ahayn, bihi, bidabxihi, gowricii. Waalmunkhaniqatu, tii mergate ayaa laydinka xarimay. Waalmawquudatu, tii la dakray, la luqundhaway ayaa laydinka xarimay. Waalmutaradiyatu, tii soo dhacday ayaa laydinka xarimay. Waalnatiixatu, tii la hardiyey ayaa laydinka xarimay. Wamaakiina waa laydinka xarimay akala sabcu, bahal uu cunay, ilaa maakii mooye dakaytum, aad gowracdeen. Wamaa kii ayaa laydinka xarimay dubixa, la gowracay, cala nusubi, sanam loo gowracay. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qeybsataan, ku qeyb dalabtaan ayaa laydinka xarimay, bilaslaami, qoryaha. Daalikum, arrimahaasi, fisqun, taacadii oo laga baxo wey. Alyowma, maanta, ya-isa, way quusteen, aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, min diinikum, diinkiinna ayay ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshownii, aniga iga baqa. Alyowma, maanta, akmaltu, waan dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diinkiinna ayaan idin dhammaystiray. Wa atmamtu, waan dhammaystiray, calaykum, dushiinnana, nicmatii, nicmadayda ayaan ku dhammaystiray. Wa radiitu, waan raadi noqday, lakum, idinka waxaan idinkaga raadi noqday, alislaama, islaamnimo, diinan, min jihati dhaqan iyo diin ayaan idinkaga raadi noqday. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo darteeda, hayra mutajaanifin, mid u leexanaya xaal uusan ahayn, liimin, dembi, fa ina allaha alle ghafuurun, dembiguu dhaafaa, raxiimu, wuuna naxariistaa. Ee waxyaabihii Ilaah uu naga xarimay, weliba ma'kuulaad, wa khaasatan hilibka ayuu si gaar ahaaneed u sheegayaa. Waxyaabaha la xarimay qaarna waa ma'kuulaad, qaarna waa hayru ma'kuulaad. Waxyaabaha ma'kuulaadka waa luxuum iyo hayru luxuum. Hilibkaa na laga xarimay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani ku tiriyey. Hilibkaa na laga xarimay afar arrimood weeye. Yacnii aayaddu afar arrimood ayay sheegtay. Afartii arrimood qayb ka mid ay sii tafsiilisay. Afartaa arrimood arrinka u horay waxa weeye bakhtiga. Neefka hadduu bakhtiyo oo gowraca sharciga aan la gowricin, hilibkiisa xaaraam wey. Ka labaadna waa dhiigga, dhiigga soconaya weeyaanoo masfuuxa. Suuratu Ancaam ayaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala, wadaman masfuuxan. Ka saddexaadna waa doofaar. Doofaar hilibkiisa iyo haraggiisa iyo waxoo dhan ayaa xaaraama. Kan afraadna waxii markii la gowracaya magacii Alle aan lagu gowricine magac kale lagu gowracay. Sanam magicii ayaa lagu gowracay, jinni magicii ayaa lagu gowracay, weli magicii ayaa lagu gowracay, malag magaciisaa lagu gowracay, nabi magaciisaa lagu gowracay, khalaas, bakti buu noqonayaa. Gowracaasina waxa uu tari maayo, xaaraamna weeye. Afartaa arrimood ayuu Rabbi tiriyey. Afartaa arrimood, arrinka ee baktiga, meytada oo kii uu ka bilaabay ah, yaa sababka neefka meyd uu ku noqday ee bakti ku noqday ayuu qayb ka mid ee tafsiiriyey. Yacni mid luquntaa lagu dhuftay oo sidaa ayuu u dhintay, mid meel buu ka soo dhacay oo sidaa ayuu ku baktiyey, mid neef kale ayaa hardiyey, sidaa ayuu ku baktiyey. Waxyaabahaasuu Rabbi tafsiiriyey. Mid bahal baa cunay oo bahal baa cunay oo dilay oo bakhtiisiiyey, sidaa ayuu tafsiiriyey. Ilaah kheyrkii wixii loo gowracay na qayb ka mida ayuu tafsiiriyeyoo sanam haddii loo gowraco Oo sanam wixii loo gowraco asna xaaraam weeye, bakti weeye. Sanam wixii loo gowraco haddii la gowraco iyo haddaan la gowracinba waa isku mid. Laakiin qolada hore ee kii la hardiyey iyo kii meel ka soo dhacay iyo kii luqunta lagu dhuftay iyo kii bahalka uu cunay iyo haddii nolol inta lagu soo gaaro la gowraco, ilaa maa dakaytum weeyaanoo xalaal buu noqoni. Waxaa kaluu Rabbi xarimayaa arrin waagii hore la samayni jiray, hadda lafteedana qeybka nooc ka mid ee laga sameeyo. Arrinkaasi wuxuu ahaa aslaam wax la yidhaahdo ayaa lagu qaybsani jirayo. Waxaa la samayni jiray qolo falalow ah oo wax faaliyo ayaa loo tegayaa. Falalowga saddex qori buu hayaa oo isla egoo isku noocaho aan la kala garanaynin. Saddexdaa qori mid waxaa ku qoran ifcal, midna laa tafcalaa ku qoran, midna waxba kuma qoran. Qofka markuu doonayo inuu safro, inuu guursado, inuu ganacsado, inuu wax uun sameeyo, kaa falalowguu tegayaayo wuxuu leeyahay nin waxaasaan doonayaaye bal ii faali. Kan qoryihii buu gedgedinayaa, isku labayaa, intuu weliba qariirad iyo wax ku dhex riduu isku labayaa, hal buu ka soo bixini. Ifcalshii haddii ay soo baxdo waa fiican tahay samee buu leeyahay. Laa tafcal haddii ay soo baxdana wuxuu leeyahay war waxaa ha u dhowaanin. Waa yahay. Kii aan waxba ku qornayn hadduu soo baxo mar labaaduu ku celinaya ilaa ifcal iyo laa tafcal miduna ay soo baxdo. Arrinkaa xaaraam weeye, wax la ogol yahayna ma aha. Waxaa la mid a dee faal noociisa oo dhan iyo khuraafa iyo arrimahaas oo dhan ayaa xaaraama, iyo faqi buraale iyo ciddii ku xiran oo idil, waxaasoo dhanna Ibliis shaqadiisa weeye. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladii gaalada ahayd waagii hore hawa idinka hawa haysay, oo hawada haysa waxay ahayd qoladan mu'miniinta inay gaalaysiiyaan oo dhammaan ay wada gaaloobaan oo diinta islaamka halka ay ku joogsato, rajo noocaasaa ku jiray. Taa haddii la waayo, mu'miniinta wax yar baabay ahaayeen inta lagu soo duulo in la baabi'iyo maca rasuulkooda meesha laga saaro la laayo, labadaa rajaa ku jiray. Labadii rajo maanta waa idinka quusteen. Aayaddu waxay soo degtay sanadkii 10aad, xajatulwadaac, rasuulkoo taagan Carafa ayay ku soo degtay. Isla markaana ciidankii ugu badnaa iyo dadkii ugu badnaa ee rasuulka uu la kulmay mu'miniina meeshii uu kala kulmay ahayd. Ka hore iyo kadib midnana laba uusan kulminoo dee markuu soo noqdayba wuu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay maanta diinkiinni waa ka quusteen qoladaa gaaladaa inay idiin gaalaysiiyaan oo adduunyada mu'miniin laga waayo, taa way ka quusteen, rajo ugama jiro. Inay mu'miniin inta ay ku soo duulaan ay baabi'iyaan oo mu'miniin oo dhan adduunyada ay ka tirtiraanna, taana rajo ugama jiro, waa ka quusteen. Labada arrimoodba waa ka quusteen. Mar haddii ay ka quusteen inaad ka baqdaan meesha kumaba jirtoba. Idinkoo yar oo ay rajaynayaan inay idin baabi'in karaan ama inay idin gaalaysiin karaan iyaadba ka qaalib noqoteenoo Ilaah idiin gargaaro garabkiinna taagnaaye, idinkoo maanta ay idinka quusteenoo rajahaasba uu ka baaba'ay, inaad ka cabsataan meesha kuma jirtee Ilaah ka cabsada. Mar haddaad Ilaah ka cabsataanna cid kale inaad ka cabsataan uma baahnidiin. Diinkiinnana maanta waa idiin kamilay. Wax alla wixii ma'muuraad ahaa iyo danihiinna adduunye ku saabsanaa, wax alla wixii manhiyaad ahaa iyo danihiinna adduunye iyo tii aakhiraba fasahadinayey, waxoo dhan waa dhammaystiran yahay, diintiinna waa idiin kamilay. Diintaasina Islaam baa la yidhaahdaa magaceeda, oo diinka islaamka ayaan idinkaga raadli noqday ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu manaysanayaa noona sheegayaa. Ilaahna waa noo nicmeeyey. Aayaddaa marka ay soo degtay kadib, ruuxii diintani inuu wax ku soo daro isla markaana diin waxa uu ku soo daray inuu noqonayo aaminsani, saddex arrimood mid buu leeyahay, kama baxsana. Yacnii bidcuu ku soo daray diinta, bidcadaasina inay diin tahay oy fiican tahay oo Ilaah lagu caabudi karo oo arrin wanaagsan ay tahay ayuu aaminsan yahay. Saddex arrimood kama baxsana ruuxaasi waxa uu ictiqaadsan yahay. Imaa inuu leeyahay Ilaah marka uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilaah dee warkaasi sax ma aha, diinka ma kaamil ma aha, waxbaa ka dhiman. Marka Ilaah markuu leeyahay diinku waa idin kamila, dee runnoo ma uusan sheegin inuu sidaa leeyahay. Iyo ma aha inuu leeyahay Ilaah diinka waa noo kamilay, laakiin nabigaa waxoogaa naga qariyey intan hadda aan ku soo daray. Hee nabiga waa loo soo dhiibay diintana kaamil bay ahayde, hee nabigaa waxoogaa naga qariyo aan na soo gaarsiinin. Iyo ma aha inuu leeyahay diintaa Ilaah wuu kamilay, nabigana wix alla wixii loo soo dhiibay wuuna soo wada gaarsiiyey, Laakiin Ilaah iyo nabigaba anaa ka cilmi badanoo diinta waxoogaa ka dhinnaayoo Ilaahna u halmaamay, nabigana uu halmaamay, intaasaan aniga ku soo daray. Wa axlaahumaa murun. Mid kasta oo la yidhaahdana gaalnimo meeshii ugu dambaysay waayo, gaalnimo meeshii ugu dambaysay wey. Marka diinta waa dhammaystiran tahay waana kamilan tahay. Ciddii wax inta ay ku soo darto aaminsan waxaasi diin inay noqonayo ictiqaad wanaagsan inuu yahay, saddexdaa arrimood kama baxsana. Saddexdaa arrimood mid walbana kufrinimo baarkii u sarreeye weeye. Waka xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna almaytatu baktigii ayaa laydinka xarimay, wadamu dhiiggiina waa laydinka xarimay, walaxmulkhinziiri doofaar hilibkii ayaa laydinka xarimay. Doofaar si gaar ahaaneed waxaa loogu sheegayaa, weliba hilibka si gaar ahaaneed loogu sheegayaa. Qoladii reer Nasaara ayaa baatil iyo been iftiroodayoo waxay yidhaahdeen diintannada ee doofaar xalaal buu ku ahaa, wax jirana ma ahee doofaar weligiiba xaaraan buu ahaa. Ee iftirahaas ay ku iftiroodeen diintooda oo kitaabkii Injiil ah ay ku iftiroodeen iyo Nebiyullaahi Ciise yuu Rabbi radinayaa, leeyahay doofaar waa xaaraam, waxyaabaha la xarimay ayuuna ka mid yahay. Wamaa kiina wuu idinka xarimay Rabbi uhilla loogu soodeeyey ligayri illaahi ilaah cidaan ahayn bihi bidabxihi gowricii. Walmunkhaniqatu tii mergatay ayaa laydinka xarimay oo dhuuntaa la qabtay oo la marjiyey, sidaa ayay ku dhimatay, ama xarig iyo waxbaa luqunta ka galay oo ku dhimatay, tii mergatay. Walmawquudatu tii la luqundhobay ayaa iyaduna uu idinka xarimay Rabbi, dakhar iyo waxbaa lagu dhuftay luqunta ka waa dhimatay, sidii bay ku baktiday. Walmutaradiyatu tii soo dhacday ayaa laydinka xarimay, meel dheeroy saarneed ayay ka dhacday ama ceel bay ku dhacday, sidii bay ku baktiday. Waalnatiixatu tii la hardiyey ayaa laydinka xarimay, mid neef kale hardiyey, sidii bay ku dhimatay. Wamaa kiina waa laydinka xarimay akala sabucu bahal uu cunay, ilaa maa shay mooye dakaytum aad gowracdeen. Intaasiba wixii gowr asagoo nool intaad soo gaadheen aad gowracdeen xalaal buu idin yahay. Wamaa kiina waa laydinka xarimay dubiixa loo gowracay cala nusubi sanam wixii loo gowracayna waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu inaad ku qayb raadsataan ood ku qaybsataan bilaslaami qoryihii yaryaraa inaad ku qaybsataan ayaa laydinka xarimay. Daalikum arrimahaasoo dhan fisqun taacadii alloo laga baxay weeye. Waxaase haddii lagu dhaqmo taacadii allah laga baxay. Alyowma maanta yaisa way quusteen aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiinna waa ka quusteen. Yacnii inay baabi'iyaan diinkiinna oo laayid ay idin laayaan ama gaalnimo ay idiin wada gaalaysiiyaan arringaa waa ka quusteen. Ee falaa takhshawhum ha ka baqina, wakhshownii aniga iga baqa. Alyowma maanta akmaltu waan dhammaystiray lakum idinka diinakum diinkiinna ayaan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum dushiinna nicmatii nimcadaydina waa ku dhammaystiray. Wa radiitu waan raadi ahaaday lakum idinka alislaama islaamnimaan idinkaga raadi noqday diinan min jihati diin. Faman idura ruuxa loo dhibaato geliyo inuu waxyaabaha wax ka cuno fii makhmasatin gaajo qabatay darteedana loogu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin mid u leexanaya xaal uusan ahayn liimin dembi, isagoon baahan inuu bakti cunay ama baktigii intii ku filleed wax ka badan ayuu cunay, kaa mutajaanif lidembi liimin buu noqonayaa. Ee hayra mutajaanifin mid u leexanaya xaal uusan ahayn liimin dembi, fa ina Allaha alle ghafuurun dembiguu dhaafaa raxiimu waana naxariistaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa uxilla maxaa loo xalaaleeyey lahum ayaga. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum waxaa lidiin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan, wamaa kiina wasaydu maa shay inaad ku ugaarsataanna waa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad barteen min aljawaarixi kuwa shaqaynaya xaal ay ka mid yihiin, mukallibiina xaal aad baraysaan, tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa kii callamakum ullahu alla uu idiin baray wax ka mid ah. Fakuluu cuna mimaa kii amsakna calaykum ay idiin qabtaan, wadkuru ismallaahi ilaah magicii xusa calayhi diriddiisa ku xusa, wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xayawaankaa lagu ugaarsan karaa muxuu yahay, waa mid. Ma'kuulaadka xalaasha nooena muxuu yahay, gowracii garanay iyo hilibka waxyaabihii kale ee hilib aan ahayn maxaa xalaal ah, ama hilibka laftiisa xayawaanka duurka ku jiro maxaa xalaal noo ah. Ilaah wuxuu leeyahay wixii ayib ah ayaa xalaal ah. Ayib wax alla wixii naska uu caddeeyo xalaalnimadiisa waa ayib, wuxuu naska caddeeyo xaaraamnimadiisna waa khabiis. Hadduusan nas caddayninna Dadka ahlulxalli waalcaqdi ah waxa ay tayibsadaan inuu wanaagsan yahay ay ictiqaadiyaan waa xalaal, waxa ay xumaystaanna waa xalaal. Amaa ugaarsigaa yimi, wax alla wixii wax idiin qaban karo oo lagu ugaarsan karo, hadduu ey yahay iyo hadduu shabeel yahay iyo haddii haaduuli uu yahay iyo dhammaantii waa bannaan yahay in lagu ugaarsado, laakiin bishardi tucallimuunahunna mima callamakum ullahu, waa in la baraa. Oo markaad dirto bariddana waxaa lagu garanay markaad dirto waa inuu dirmayo, markaad joojisana waa inuu joogsanayo, neefkuu qabtana waa inuusan cunine waa inuu kuu haayaa inta aad ka imaani. Haddaba neefkaasi haddaad timaaddo waad gowraci, haddaad u imaani weydo hortaada bakhtiyana bakti maahe waa xalaal wey, waad cuni. Hadduusaa xayawaanka aad ku dirtay xayawaan sidaa u tababaran uu yahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa uxilla, maxaa loo xalaaleeyey lahum qolada. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum waxaa laidin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan, wamaa kiina waa laidin xalaaleeyey ee callamtum aad barteen min aljawaarixi kuwa wax dhaawici kara xaal ay yihiin, mukallibiina xaal aad baraysaan, yacni mukallibiina sida eyga wax loo baraad u baraysaan wey, min alkelbi baa laga keenay. Tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa callamakum ullahu alla wuxuu idin baray qaarkii. Fakuluu cuna mimaa amsakna waxay qabtaan calaykum dushiinna ay idinka idiin qabteen ee ayaga ma ay qabsanin, cuna markaa. Wadkuruu ismallaahi ilaah magicii xusa calayhi dushii, wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Alyowma maanta uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan ayaa laidin xalaaleeyey. Wa tacaamu ladiina qoladii cuntadoodana waa laidin xalaaleeyey uutul kitaaba kitaab la siiyey. Wa tacaamu ladiina qoladii cuntadooda uutul kitaaba kitaab la siiyey xillun xalaal weeye lakum idinku xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum cuntadiinnana xillun lahum xalaal buu u yahay. Waalmuxsanaatu kuwa dhoorsoon ayaa laidin xalaaleeyey oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Waalmuxsanaatu kuwa dhoorsoon ayaa laidin xalaaleeyey oo min aladiina qoladii ah uutul kitaaba kitaab la siiyey min qablikum hortiinna. Idaa aataytumuuhunna haddii aad siisaan weeye ujuurahunna meherkooda, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhoorsoon laftiinna, hayra musaafixiina zina muuqata kuwa zinaysanaya xaalaydan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiibbo hoose kuwa samaysanayana xaalaydan ahayn. Waman yakfur qofka gaaloobo biliimaani iimaan qofka ka gaaloobo faqad xabita waxaa hoobtay camaluhu camalkii wuu hoobtay, wa huwa ka fil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Halkanna ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala laba arrimood oo xalaal ah. Arrin waxaa weeye waxyaabaha ahlulkitaab ay gowracaan. Gowraca weeye waxaa laga hadlaya, dacaamka kale ma aha. Dacaamka kale cid walba dacaamkooda waa xalaal oo miraha iyo waxyaabahaasi mar walba waa xalaal, laakiin ahlulkitaab wixii ay gowracaan xalaal buu noo yahay. Ahlulkitaab gabdhahoodana xalaal buu noo yahay markay muxsinaad yihiin. Labada arrimooduu ka hadlaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Alyowma maanta uxilla lakum waxaa laidin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan. Wa tacaamu ladiina qoladii cuntadoodana waa laidin xalaaleeyey gowracooda wey uutul kitaaba kitaab la siiyey. Wa tacaamu ladiina qoladii gowracooda uutul kitaaba kitaab la siiyey xillun xalaal weeye lakum idinku xalaal idin yahay. Wa dacaamukum idinka gowriciinnana xillun xalaal weeye lahum ayagu xalaal u yahay. Waalmuxsanaatu gabdhaha dhoorsoon ayaa laidin xalaaleeyey oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Waalmuxsanaatu kuwa dhoorsoon ayaa laidin xalaaleeyey oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey min qablikum hortiinna. Idaa aataytumuuhunna waa markaad siisaan ujuurahunna meherkooda. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhoorsoon idinka laftiinna raggiinna. Hayra musaafixiina zina muuqata kuma zinaysanaya xaalaydan ahayn. Walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoose oo qarsoon kuwa samaysanaya oo ka zinaysanaya xaalaydan ahayn. Waman yakfur qofka gaaloobo biliimaani iimaan qofka ka gaaloobo faqad xabida waxaa hoobtay camaluhu camalkiisi wuu hoobtay. Wa huwa kaafil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak.